Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradka waxa ay ku dhawaaqeen go'aano waaweyn. Maxaa dhici doona bacdul ciid? Go'aanada ay soo saareen muxuu yihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud caawa hurdada u diidi doono? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada iyo sidoo kale xogo xasaasi ah mucaaradka waxyaabaha ay markaasi damacsan yihiin. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, siina share garee. Aniga waa idiin hagar baxaa, warar kasta oo deg deg ah halkan waa idinkugu soo gudbiyaa, balse waa inaad like-ta iyo sidoo kale subscribe-ka aad markaasi naga hilmaamina. Waayahay, mucaaradka waxa ay markaasi soo saareen go'aan aada u culus, waxayna ka hadleen xaaladda dalka, waxay ka hadleen wadahadaladii fashilmay ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeyey. Sidoo kale mucaaradka waxa ay markaasi soo saareen go'aan aada u culus oo ay ku dhaqaaqi doonaan marka la gaaro 4ta bisha Juun ee ina soo aadan. Haddaba muxuu yahay go'aankaas? Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud sharcigiisii, yacni muddadiisii sharciga ahayd, uu dhammaystay oo ay ka idlaatay, sidoo kalena baarlamaankii ay ka idlaatay. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud haatan Villa Soomaaliya uu sharci darro ku joogo, shacabkana baaq ayay u direen. Mucaaradku waxa ay Xasan Sheekh ku eedeynayaan in yani muddo kororsi uu damacsan yahay, laakiin waxay sheegeen in taas haba yaraatee marnaba aysan ka aqbali doonin, sida ay yani xogtooda ay ku baahiyeen. Sidoo kale golaha samato bixinta waxay hoosta ka xariiqeen in 4ta bisha inagu soo wajahan ee Juun marka la gaaro dibadbax ballaaran in ay qaban doonaan. Dibadbaxaas waxay sheegeen in ay markaasi kasoo qaybgeli doonaan dhammaan shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana uu socon doono dibadbaxa. Ma 4ta Juun keliya? Waa maya. Waxay leeyihiin dibadbaxan wuxuu socon doonaa yacni ilaa inta Xasan Sheekh villada uu kasoo baxayo. Waqtigan haddaba maxay u geeyeen? Waxay u geeyeen, warbixinadeena hore waan ku xusnay haddaad soo daawatay, waxay uga gol lahaayeen in marka ciidda laga soo laabto Xasan Sheekh lagu qaado hoobey, in lagu qaado maa la dhihi jiray, ii sheeg, in adiga laisugu tago odaga washamsi lagu qaado, iridda loo soo istaago oo la dhaho soo bax. Qorshahooda waa sidaas mucaaradka. Waayahay, haddaba mucaaradka maadaama ay go'aan culus ay qaateen, go'aankan weliba xogo waxaa jiro yani ay sheegeen oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aad u fara badan, yani ka badan intii hore, yuu soo dhoobay waddooyinka Muqdisho. Warbixinadeena horena waa ku xusnay. Ciidamadan waxay sheegeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi ciidamadan annagana lagu handadayo ee meel kasta taagan ma loo diro dhaa Al-Shabaab meel la soo dagaalamaan, maxaa annagana dibna loogu soo celinaya? Waa su'aal isweydiin mudan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa nin guri kiraa ku jiro, kiradiina inuu dhiibo aan ogoleen, yacni Villa Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey dadkii inuu barakiciyey, shacabkii danyarta ahaa ee qoysaskii yacni masaakiinta ahaa in guryihii laga barakiciyey, isagana uu Villa Soomaaliya iska joogo, oo ah meel ummadda Soomaaliyeed in loogu adeega ah, yacni ummadda u dhaxayso, oo qofkii halkaasi sharci ku joogaya keliya uu ku joogo. Cid walba meel sharci darro kuma joogi karto. Adiga muuqaalkan daawanaya, Villa Soomaaliya caawa intaad tagtid amare iskama bixin kartid, sababtoo ah sharci uma lihi. Xasan Sheekh waa kula mid caawa marka, waa adigoo kale, wax sharciyada uma haysto inuu Villa Soomaaliya sii fadhiyo, saasay ka dhigantahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa marka muuqaalada mucaaradka oo si kulul markaasi uga hadlay xaaladda dalka, banaanbaxyo waaweyn ku hanjabay, Xasan Sheekh in villada laga soo saari doono marka ciidda laga soo laabto iyo cibaadada. Waan idiin soo gudbinayaa, ila daawada.
Ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, khiyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed warbaahinta nagala socota meel aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id dhowr qodob oo muhiim ah. Sidaa la socoteen, akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale, waxaan ka shaqaynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa.
Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro, dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho mahay. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waqtiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilliga ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysta ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababoodoo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabad.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeen oo Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Inaan caddeyn horta waa rabnay oo dad Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaan karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeen wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4-ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaharaadkii la qaban doono, isku soo baxii nabadeed. Waa la socotiin kii aan 10-ka May qabanay, jidii qoray uu ka dhigay. Markii la dhexgalay oo Stadium Conis la isku tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaharaad nabadeed Xasheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashiyaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaala lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midka asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meesha taaga Cabdikariin iyo Odawaayaan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha? Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii uun maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada u lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4-ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay xashar ka diidaan dulmiga oo wadana xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4-ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna Waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashan muddaxileedkii waa dhamaaday, annagoo la mid yahay. Saas daraaddeed go'aan uu ka gaari karo doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedya harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa.